Mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha jidka laamiga isku xidhaya magaalooyinka Boorama iyo Dharwanaaje, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Harawa iyo maayirka magaalada Dharwanaaje, ayaa saaka kormeer ndheendheyna waxay ku tegeen dhismaha jidka qaybta dhinaca Itoobiya. Mas-uuliyiintan ay kormeerkooga ku wehelinayeen injineero sahaminayay goobta ku habboon ee la saarayo biriishka laga dhisaya jidkaasi ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay indhaha soo saareen halka loo asteeyey in jidkaasi laga dhiso ee dhinaca Itoobiya. Mas-uuliyiinta ayaa kormeerkaasi kadib waxay la hadleen warbaahinta. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiyaha guddida gacanta ku haysa dhismaha jidka ee qaybta Somaliland, Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Maanta waxaanu joognaa dooxii kulminayey saddexda doox. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda sharafta leh ee degmada Harawa oo si qiimo badan oo qaayale noo soo dhoweeyey, nagala qayb galay sarfeynkii waddada isku xidhaysa Dharwanaaje iyo Boorama ee waraqa ka dhacaysay, oo sooba gaabatay distancekeedii markaanu aragnay, oo maasha Allah maanta farxad weyna gelisay runtii. Meel gaaban oo aan gabigeeduba dhowr iyo 10 kilomitir ahayn ayaaba Dharwanaaje isku jiraan waraqii halkan markaanu taaganay maanta. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha sharafta leh ee clipkan arkaya in ay ka qayb qaataan sadaqa jaariyada aan u soconnay ee hor Ilaahaya. Cid kasta mas-uuliyad iska saarto, cid kastaaba wax ku darsato oo awowgii, aabbihii iyo waalidkii ugu daraan. Marka maadaama aanu maanta halkan nimid, waxaanu ku faraxsannahay sida qiimaha le, qaayaha le ay nimankan noo soo dhaweeyeen, guddigu ay nagula qayb qaateen, anagoo ka mida guddigii dhismaha waddada Dharwanaaje iyo Boorama oo isxil saarnay anagu, oo maanta intaa iyo marka la furo dee khusada halkan laga qaada ay tegi doonto Burco oo market international ka bilaabmi doono. Marka kolleyba waxtarkeedu wuu badanayaa, laakiin waxa in yaroo dadaalan u baahanay oo deg dega intaan roobkaasi nagu iman, hadduu Ilahay yidhahdo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kormeerkan qaybta ka ahaa. Dhammaantoodna waxa ay bulshada labada deegaan ugu baaqeen inay si buuxda uga qayb qaataan dhismaha jidkaasi laamiga ee isku xidhaya magaalooyinka Boorama iyo Dharwanaaje.
Annagoo ka mida odayaashii degaankan Boorama iyo Dharwanaaje inta u dhaxaysay deganaa Ilaahay dhigay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dariiqani noo hirgalo, dariiqaasoo maanta sahankiisa iyo sarfeenkiisa laga soo bilaabay Dharwanaaje, iminkana aan joogno saddexdii dacood ee halkan iskugu imanayey, Agagaro iyo Ceelo Baldho iyo maxay ahayd Dhano ay iskugu imanayeen. Halkii ugu gaabnayd ayaan markaa maanta iyaan halkan ka helay, taasoo ku baxaysa toos waraqii ku baxaysa, una dhib yar dhismaha laga dhisayo u dhisay kaabadda nacam halkii ugu dhoweyd weeyi. Markaa waxaan ka codsanaynaa ummadda Nebi Maxamed ee u dhalatay dalkan u dhalatay garab iyo gaashaan iyo hadalba inay ugu ambabaxaan dariiqaa ay dhammaystiraan. In badan baan joognay, waa lagu dhashay, waa lagu gaboobay, dariiq la'aan baana loo ba'ay.
Waxaa sarfeynkii waxaan helnay halkay saddexda dixood iskaga imanayeen, halkii marka hore saddex dixood laga tallaabayey in dix keliya laga tallaabo maanta ayuu noqday sarfeynkii. Mar keliya in laga tallaabo, saddex baa laga tallaabayey, in meel un laga tallaabo. Meeshii ugu dhib yarayd baan joognaa oo labada dhinacba u dhib yar. Sidaa darteed qurbajoog iyo qulquljoog, oday, inan iyo gabadh iyo wiil, waxaan ka codsanaynaa in jeebka gacanta la geliyo oo madaxa la tuujiyo, fikir la keeno. Caalamka qofa wax qabsan ma jirto.
Meeshaan taagannahay waxa weeyaan dooxii ballaarnaa oo Ceelo Baldho halkii dooxyadu iskaga darayeenna weyn. Marka waddada goobta ugu habboon ee guddiga waddooyinka waddada u qaabilsanayo maamulka degmaduba ay u yimaadeen in la hubiyo meesha ugu dhow ee laga tallaabi karo ee hal biriishuna u gali karo, macnaha haddii biriish shiifa uu yahay iyo mid taaga hadduu yahay kii loo helo. Marka waxay nagu xidhan tahay sidaan u soo dadaallo ee dadku qurbajooggeennu ay wax uga qayb qaataan bay ugu xidhan tahay.
Runtii sirfeeyinkii ama indhaindhayntii jidkan isku xidhi doona Dharwanaaje iyo Boorama, runtii waxa weeyaan waxaan wareegnaba ugu dambeyn waxaanu helnay meeshii uu ka dhowaa jidku oo halkanaan taagannahaya. Waa meel kulmisa saddex dixood oo ah Ceelo Baldhe iyo Dhano iyo Agagare, waana meesha uu ka gaaban yahay weeyaan ee jid ahaan ku habboon ee isku xidhi doonta labadaa magaalo. Runtii waxaa loo socdaana wax kala maayo, waxa weeyaan in dadka bulshadeenna halkaa ku go'doonsan ee wax soo saar kale ee khayraadka Ilaahay siiye Harawa ee bilaa jidka ah sidii jid loogu heli lahaa. Maanta magaalo ahaan waxa ugu dhow magaalada Boorama. Runtii magaalooyinka xadka wadaagaana inta badan waxay wadaagaan wax isdhaafsi. Meesha keliya ee maanta laga faa'idi lahaa ee Boorama iyo magaalooyinka kale Somalilandba ka faa'idi lahaayeen.
Waa magaalada Dharwanaaje, wax soo saarka deegaanka Harawowe. Deegaankii waxaa naga xidho arkaysaan waa jid la'aanta. Waxaan ka codsanaynaa bulshada guud ahaan, qof kastoo afkaan ku hadlayna fahmayo Soomaaliyeedba, in jidkaa laga qayb qaato oo gurmad loo galo saynu jid ugu heli lahayn. Sidoo kale hooyada iyo dhallaanka nagaga cadilan magaaladaas ee maanta waxa weeye adeeg walbay heli lahaayeen uu jidkaasi xanibay. Marka waxaan leenahay dhammaantiin aynu kacno, aan ka qayb qaadanno.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta deegaanka ee kormeerkani qaybta ka ahaa oo hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay dhinacooga ay horumarka safka hore ka galayaan, islamarkaasna ay heegan u yihiin ka qayb qaadashada dhismaha jidkaasi.
Marka hore awalan waxaan aad u salaamayaa oon aad u soo dhaweynayaa guddida sarfeynka ee nooga timiday magaalada Boorama, annagoo ah maamulkii degmada iyo maamulkii magaalada Dharwaaje. Waxaan saaka ka soo baxnay magaalada Dharwaaje intaan isugu wada nimidnay. Waxaan soo bilownay sarfayn kasoo bilaabnay maaragtay Caawaa Deere meesha la dhahdo, xoogga isku xidha maaragtay Ceelo Baldho iyo magaalada Dharwaaje. Hadda halkan aan joognaa waxa weeye meeshii ay kulminaysay saddexdaa doox, dooxa Ceelo Baldho, dooxa Dhano iyo dooxa Agaro. Halkan waxaan u garanay beerta keliyaata ee saddexdaa kulminaysa ee laga tallaabi karo. Kolley dowladda Itoobiya iyo dhinacayaga deegaankana kulley annagu wax badan oo dee aan iminka dadaal lama yaraysanin oo waa la wadaa oo maaragtay kama fadhiisanin.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Cabdi, gudoomiye xigeenka degmada Harawa. Waxaan hagan aada soo dhaweynaynaa guddiga maaragtay ku howlan inay dhisto wadada maaragtay isku xidhaysa Boorame iyo Dharwanaaji. Halkan aan taaganahay saaka waxa weeyaan waa halkii kulminaysay saddex doox kulminaysay, taasoon saaka usoo ambabaxnay in aan maaragtay aan sarfayn ku samayno. Annaguna sidoo kale, insha Allah, hadduu Ilah idhaahdo, waan abaabulaynaa oo iminka annaga laftaygu ka Etoobiyan ahaan waxaan soo samaynaynaa tii maaragtay isku xidhaysa Lafaciisa ilaa iyo Dharwanaaji, hadduu Ilah idhaahdo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda horumarinta deegaanka, Cabdalla Waadan Raabiyo, oo qayb ka ahaa wafdiga ka socday dhinaca Somaliland.
Halkaan maanta taagannahay waa dixdii saddexda dixood ay isugu imanayeen. Waxaa nala socdaa mas-uuliyiintii gobolka degmada Harawe. 5 saacadood ayaan saaka wareegaynay cadceedda aad arkayso. Waxaase ka qiimo badan danta loo socdo. Dixda intaa leeg